Waxaan la diriraynaa niman argagixiso ah, khawaarij ah, banneystay dhiigga iyo nafta ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dib ula wareegista dhammaan deegaanada kooxaha nabadiidka u gacan galay toddobaadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda durbadiiba uu bilaabay abaabul ku aadan howlgalkaasi, islamarkaana kulamo uu la qaatay saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu canaantay ka gaabinta howlgallada ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto la wareegista dhammaan deegaanada nabadiidka gacantooda galay, iyada oo sidoo kale qorsho uu yahay howlgalkan inay kaalin ka qaataan ciidamada ka socda dalka Turkiga ee Saadaad, kuwaas oo dhowaan qeyba ka mid ah ay soo gaareen gudaha waddanka. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira wararka haatan ka soo baxaya uu diyaargarowga howlgalka nabadiidka ka dhanka iyo dowladda oo mar kale lagu wado inay dib u soo abaabusho dagaalka nabadiidka lagu bacsanayo ee la doonayo deegaanada in looga xoreeyo. Intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir bogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabee wararka haatan la helaya waxay daha ka qaadayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu go-aan buuxa ku gaaray inay laga maarmaan tahay dib u dardargelinta dagaalka nabadiidka ka dhanka iyo in laga saaro deegaanada gacantooda galay toddobaadihii ugu dambeeyey. Kooxaha nabadiidka bishan Abriil waxay la wareegeen deegaano muhiima oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Aadan Yabaal, deegaanka Masaajid Caliguud, Guulane iyo goobo kale oo muhiim ah, inkasta oo howlgalkoodii ugu dambeeyey ee Wargaadhi jab uu ka raacay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kulamo la qaatay saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga. Waxaa lagu wadaa howlgalkan inuu noqdo mid ka duwan istaraatiijiyad ahaan kuwii hore, islamarkaana ay kaalin ka qaataan ciidamada Saadaad oo markani iyagu dalka soo gaaray 500 oo askari oo ka mid a ciidamadaas, kuwan oo ah ciidamo dantood u shaqaystayaal ah, islamarkaana Turkiga uu ka howlgeliyo wadamada wadanaha gaarka ka leeyahay, inkasta oo guulo baaxadle ay kasoo hooyeen dalal kala duwan sida Liibiya, Suudaan iyo Azarbajaan. Sidoo kale ciidankan ayaa lagu wadaa in howlgalka haatan ay fulinayaan u noqdo mid ugub ku ah furimaha dagaalka ee argagixisadu ay ka dagaalamayeen 17kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay kaga duwan yihiin istaraatiijiyadda howlgelinta ciidankooda dhammaan ciidamadii shisheeye iyo kuwii Soomaalida ee argagixisada la dagaalamayay ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale macluumaadka qaar waxay xoojinayaan in madaxweynuhu uu qorsheynayo iskudaburidka ciidamadan, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale furimaha dagaalka dib loogu dirayo. Waxaa jiray kulamada qaarkood oo la isku canaantay, sida laga soo xigtay ilaa warido ku dhow dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana taliya Odowaa Yuusuf Raage lagu macneeyey inuu ka gaabiyey howlihii loo xil saaray, islamarkaana uu ka baxay mid ka mid a goobaha istiraatiijiga ah ee ciidanku difaaca ay kaga jireen, waa degmada Aadan Yabaal, halkaas oo nabadiidka gacantooda gashay maalmo ka hor. Sidoo kale howlgalka haatan bilaabanaya waxauu ku soo aadayaa iyadoo kooxaha argagixisadu ay ku dagaalamayaan gudaha deegaanka Masaajid Caliguduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkan u dhexeeya horjooga magaciisa lagu soo gaabiyey Sulaymaan iyo horjoogo kale oo Xasan Caraay lagu magacaabo, kuwaas oo laba garab u kala jabay. Waxaana dagaalkooda uu afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya uu ku macneeyey inuu salka ku hayo jabkii nabadiidka ka soo gaaray howlgalkoodii deegaanka Wargaadhi, islamarkaana horjooga Sulaymaan oo hoosta ku tukade uu Xasan Caraay ku canaantay inuu yahay ninka isagu howlgalkaasi fashilkiisa xambaarsanaya. Kooxda argagixisada ah oo horay islamarkiiba u xallin jiray khilaafaadka gudahooda ayaa muddo 48 saaca aan xallin dagaalka Masaajid Caliguduud ka soconaya ee gudahooda, kaas oo markan dowladda Soomaaliya fursad u noqon kara si kooxdan looga saaro goobaha muhiimka ah ee gacantooda ku jira ee gobolka Shabeellaha Dhexe.